أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر، وأن يغفر لنا جميعا إن شاء الله. Waa kitaabkeenii صحيح الآداب الإسلامية lisheekh Waxiid ibn Cabdisalaam ibni Bali. Waxaan maraynay marka waynoo soo dhammaaday aadaabtii ka hadlaysay zakada iyo sadaqaadka. Haddana insha Allah waxaan u gelaynaa caawa aadaabu alxaji waalcumra, aadaabta iyo nidaamka yacni xajka loo soo guto iyo cumrada qaabka loo soo guto. Cibaadaadkii baan weli ku guda jirnaa, leanna waxa weeyaan Rabbina waxyaabihii uu noo abuurtay waa cibaadada, in qofkana maaragtay muxuu ahaa cibaadada iska saxo, Ilaahayna ugu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Aadaabu alxaj marka wuxuu ka kooban yahay toddoba qodob. Qodobka koowaad, alisticdaadu lilxaji bitowbatin saadiqa, qofka inuu xajka u diyaar garoobo isagoo Ilaahay u noqonaya u noqosho wanaagsan. Wajada u noqosho wanaagsan isagoo u noqonaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo, alisticdaadu lilxaji bitowbatin saadiqa. Qodobka labaad, raddu lmadaalim, wixii lagugu lahaa ama aad samaysay, ciddii kugu lahayd inaad siisid, ciddaa wax ku samaysana wixii aad ku samaysay oo aad yani ka cabisdalabtid, wixii aad ka haysid aad siisid, marka waxaa soo dulmisayna iska celi. Qodobka saddexaad ee aan u geli doonno waxaa ka mid ah annafaqatu, nafaqo, nafaqatu alxalaal, nafaqatu alxalaal, nafaqada xalaasha ah in maaragtay muxuu ahaa qofkii uu ku xajiyo oo markaasina shay xaaraam uusan ku xajinin. Waxaa kaloo aydan laga u gelina qodobka ah alikhlaasu fi lxaji, in qofkii Ilaahay uu u barax tiro niyad ikhlaas oo saafi ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xajiyo, iyo maaragtay muxuu ahaa isticdaadan wa tajahuzan wa adaa'an, inuu maaragtay muxuu ahaa isdiyaarinta, u diyaargarowga iyo soo gudashada xajkaba intaba niyad wanaagsan Ilahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu dhawaado. Qodobka shanaad, ikhtiyaaru rafiiqi asaalix, rafiiq wanaagsan oo saalix ah in qofkii uu doorto oo markaana uu la safro, ama kooxda uu la safrayo oo kale koox wanaagsan oo markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ugu kaalmeynaysa inay hore usii raacaan, usii raacaan. Waayahay. Qodobka kale ee lixaad, Waa kitaabatu alwasiya, qofka in uu sii qorto dardaaran inuu soo noqonayo, inuu xajkaas ku dhimanayo, Ilaah baa yaqaana. Marka inuu markuu guriga kasii tegaya ciyaalkii wixii inuu usii dardaarmo, saasaa jirta, saasaa jirta, meeshaan aaday, waxaana maaragtay aan leeyahay, waxaasa liigu leeyahay xaggaas, wahaakada inuu dardaarmo. Iyo qodobka u dambeeya oo ah tacalumu fiqhi xaj, fiqiga xajka in qofka uu barto. Yani meesha Buulla orod laguma tago oo xaj miya ahaa intuu markii qofkii marqaamo horey gadaal uma ordayo, laakiin waxaa la doonayaa inuu markuu meesha tago inuu xajkaasi inuu kusoo noqon doono, Ilah baa yaqaana. Lacag fara badan buu soo baxshay, meel fara badan, meel fog buu ka yimid. In marka waxaa la doonaya isagii oo yani wixii yaqaana inuu sii diyaariyo, cilmi ahaansa sii dhiso, axkaamtii xajka, arkaantiisii, waajibaadkii, wixii o dhan inuu qofkaasi ay u kala cad yihiin fiican. Dadku waa iska aadaan, waxaa weeye maaragtay muxuu ahaa, waxay soo gutaanna waa yani maaragtay aad baad ugu jahwareeraysaa. Qaarkood wakti badan bay lacag ururinayeen, meel fog bay ka yimaadeen, lacag fara badan bay soo bixiyeen, haddana maaragtay wixii waxay noqotay wax maaragtay laga yaabo in aan sidii la rabay loo gudanin. Marka in laiska ilaaliyo waayo. Aadaabu alxaji waalcumra waa qodobka macnaha baabkeena 12aad ee kitaabka. Qodobka koowaad, alisticdaadu lilxaji bitawbatin saadiqa, qofka inuu xajka uu diyaar garoobo towba saadiqa oo maaragtay muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu run sheegay. Altawbatu dariiqu lfalaax, towbadu sideedaba waa wadada qofka uu liibaanta ku helo. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Watuubuu, toobadkeena oo Ilaahay u noqda, ilallahi alla intii ka a, jamiica saa u dhan tihiin, ayuha almu'minuun, dadkiina mu'miniinta ahow, lacalakum tuflixuuna, saa u liibaantaan. Marka liibaantii waxaa lagu xiray baa lagu xiray. Imaamu Muslim wuxuu soo saaray xadiid Cabdullaahi bni Cumar uu leeyahay radia Allahu tacala uu leeyahay rasuulka sala allahu alay wasalam waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaasu, dad yahow, tuubuu ila Allahi, Ilaahay intii kaa u toobad keena, ha loo noqdo. Fa innii atuubu fi lyawmi, maalinkii aniga Ilaahay waxaan u toobad keenaa ilahay xaggiisa 100 maratin, 100 jeer. Wala u fiirsada, nabiga calayhi salaatu wasalaam gafara Allahu maa taqadama min danbihi wamaa ta'ahar, dembigiisa kii hore iyo kii dambaba Ilaahay wuu dhaafay. Ayadoo haddana ay sidaa tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin la arka ilaa 100 jeer buu Ilaahay subxaanahu wa tacala u toobad keenaya. Marka in qofka Ilaahay u toobad keeno, astaqfiru Allah aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, yani qofka inuu maaragtay ku celceliyo, lianna waxyaaba cajiib ah ayuu arkaya qofka asaga hadduu istikfaarta badiyo, towbada hadduu badiyo, Rabbi baa subxaanahu wa tacaala faraj u furaya, Rabbi baa subxaanahu wa tacaala waxyaaba maaragtay uu hamigiisa qaadaya. Marka man lazima istikfaar, nabi sal ly slam xadiis ka sugan, qofkii istikfaarta daa'ima oo maalin walba toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, hamigiisu Ilaahay faraj yani u furayaa. Waxa weeyaan umuur baa u imanaysa iyo arsaaq uusan markaa xisaabsanaynin. Qodobka labaad, waxaa kaloo iyadana macnaha yani raddu lmadaalim, madaalimta in la celiyo, in la celiyo madaalimta. Bimacnaa waa maxay? Qofkii wixii lagu lahaa inuu iska celiyo. Nabi calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahy xadiidka Cabdullahi bn Cumar radia Allahu tacala canhuma can الnabiy sal ly slam qaal: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Addulmu, dulmiga sidiisaba, qof in yani xaqdarro lagu xadgudbo, xoolihiisa la dhaco, la boobo, la billiqaysto, cirdigiisa iyo sharafkiisa la banaysto, waa dulmi. Welibana dulumaad buu noqonayaa, mugdiyaal, mugdiyaal buu noqonayaa oo qofkii uusan waxba la arkeynin yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha ah. Marka in qofkii uu ka fogaado dulmiga asaga ah. Sidoo kale Muslim wuxuu soo saaray saxiixiisa can Abi Darin radia Allahu tacala canhu can الnabiy sala Allahu alayhi wasalama fima rawaa can illahi tabaaraka wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo alla weyne xadiidka ka warinaya, xadiid qudsi weeyaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, marka nabigaa warinaya, Allah buu ka warinaya, Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii, Addoommahaygiyo, innii anigu xaramtu, waan xarimay, addulma, gardarada iyo xadgudubka, calaa nafsii, naftayda inaan ku gardaroodo, ku xadgudbo oo dulmiyo waan xarimay. Manaha nafteyda ayaa calaa nafsi, yani nafteedaan ka xarimay, naftayda ayaa waxaan ka xarimay inay cid ku gardarooto, ku xadgudubto, dulmi wax la yihahdo inay samayso. Wajacaltuhu, waan yeelay, baynakum, dhexdiinana, muxaraman, shay xaaraam ah oo inaad isdulmisaan oo isgardaraysataan oo isdhibtaan oo yani isku xadgudubtaan waan xarimay. Ee falaa tadaalamuu, yaan lasdulminin addoommahaygiyo. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, kullukum, Ilah baa marka nala hadlaya subxaanahu wa tacaala, kullukum, dhammaantiin, daallun, dad dhunsan baa tihiin, ilaa man hadaytuhu, ciddii aan hanuuniye mooyaane oo hanuunka ku galladaysto. Ee fastahduunii, hanuun iga dalba, ahdikum, aan idin hanuuniyo. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, kullukum, dhammaantiin saa u dhan tihiin, jaa'icun, waa gaajaysan tihiin, ilaa man adcamtahu, ilaa qofkii aan maaragtay man adcamtuhu, qofkii aan quudiye mooyaane. Ee fastadcimuunii, quud iyo raashin iga dalba, udcimkum, aan markaa idin quudiya. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, kullukum, dhammaantiin, caarin, waad arradan tihiin, ilaa man kasawtuhu, ilaa qofkii aan aniga yacni arab tiro mooyaane. Ee fastaksuunii arsukum, oo markaasin aan idin arab tiro. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, innakum, idinku, tukhdi'uuna, waad gaftaan, bileyli, habeenkii, iyo wannahaari, maalintii, waana aniguna akfiru, waan dhaafaa, addunuuba, dembiyaasha, jamiican, say u dhan yihiin. Ee fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, aan idin dembi dhaafay. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, innakum, idinku, lan tabluguu, ma gaari kartaan, durii, dhibkayga, oo markaasina fataduruunii, aad idhibtaan, yacnii inaad dhib iila timaadaan oo aad shay igu dhibaysaan aad ka shaqayn kartaan suurtagal ma aha, oo markaas inaad igu dhibtaan. Walan tabluguu, sidoo kale ma gaari kartaan, nafcii, waxtarkayga, oo fatanfacuunii, markaa waxay tartaan, inaa waxay tartaanna ma kari kartaan, inaa dhibtaanna. Marka addaaru wannaaficu yaawa? Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wax walba xaggiisa ay ka ahaadeenoo qadara oo dhib iyo dheefba qadara Rabbi wey subxaanahu wa tacaala. Laakiin dadku waxa weeyaan inay dhexdooda isdhibaan waa suurtagal, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacala waxay ku dhibi karaan ma jirto, waxay ku dhibi karaan, waxay ku anfici karaanna nafci maanta loo soo hooyana Ilahay ma jiro subxaanahu wa tacala, wax lagu dhibayna ma leh. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low anna awalakum, marka Ilaahay suu hani nooga yahay oo uu nooga deeqtoon yahay, hadday ummadda dhanba gaalowdo isaga wixiis waxba iskama bedelayaan. Hadday kulligood wada muslimaan waxba iskama bedelayaan. Hadduu kulligood wax weydiistaan, waxay weydiisteen wax siiyo, waxba iskama bedelaya Ilahi subxana wa taala mulkigiisa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ghaniyun xamiid duljalaali walikraam. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, low anna awalakum, haddii kiina u horreeyey waa Aadam calayhi salaam, wa aakhirukum, kan u dambeeya ee dhiman doona aakhir gadoonka, iyo wa insakum, jinnigii ee insigiina, wa jinnakum, iyo jinnigiina, kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin, ay wada haystaan kulligood hal qof qalbigiisa oo Ilaahay aad uga baqay oo kale. Meelaha kii u horreeyey iyo ka u dambeeya kulligood qaaraduu doona ha ku noolaado, xilliguu doona ha noolaado, ha imaan doono, jinni iyo insi wuxuu doona ha ahaado, haddii kulligood hal qalbi oo nadiif ah oo Ilaahay ka baqa ay wada haystaan, Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: maa zaala dalika, arrinkaasi wuxuu ku ziyaadinayo, fii mulkii, mulkigayga, shay-an ma jirto. Yani wax haba yaraatee wax uu ku ziyaadinayo oo mulkigayga ah ma jirto, ma jirto waxba, micnaha wax i taraysa malaha. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low anna awalakum, haddii kiin u horreeyey, wa aakhirakum, ikan u dambeeya dhiman doona, wa insakum, bani aadamkiina, iyo wa jinnakum, jinnigiina, kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin, oo ay kulligood wada leeyihiin qofka ugu gaalsan mujirta qalbigiisa, yani qofka ugu gaalsanaa qalbigiisa, Fircawn iyo intii kasii daran qalbigooda ay kulli wada haystaan, jinnigooda insigoodiiba. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: maa naqasa, haba yaraatee wax uu ka nusqaaminayo, daalika, arrinkaas gaalnimada ah, min mulkii, mulkiyga, shay-an ma jirto haba yaraatee. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, Low anna awalakum, kiin u horreeyey haddii, iyo wa aakhirakum, kiina u dambeeyey, wa insakum, kan u dambeeyey dhiman doona, imaan doona, wa insakum wa jinnakum, yacni insigiina iyo jinnigiina dhammaantood, dhammaantiin saa u dhan tihiin, aad hee qaamuu soo istaagtaan fii saciidin waaxidin, meel bannaan ah, haddaad kulligiin isugu timaadaan, mujeda, oo markaasina fasa'aluunii, oo ay weydiistaan mid kasta, mujeda, wuxuu i weydiistay, wuxuu i weydiisan lahaa muraadkiisa i weydiisto, oo markaasina fa actaytu, aan siiyo, kulla insaanin, mid kasta, mas'alatahu, waxa i weydiistay, waxay addoonaan ha ahaadaan, wuxuu i weydiistay aan siiyo, mujeedaa, maa naqasa dalika mima cindii, haba yaraatee qasnadaha agteeda ah wax ay ka nusqaamayso arrinkaasi ma jirto, ilaa kamaa yanqusu, ilaa waxa ka nusqaama, yani maarata, ama kamaa yanqusu, waxa ay nusqaamiso, almikhyadu, irbadda, idaa udkhila, haddii la geliyo, albaxra, badda. Badweyntaas haddaad irbad dhex gelisid oo irbaddaasi aadana soo siibtid, badweyntaasi ma waxbaa ka nusqaamay? Waa tusaale aad iyo aad cajiib u ah, walaalayaal. Wax ka nusqaamay haba yarata ma jirto, sababtoo ah xoogaa yar oo irbaddaasi qoyaan yar ah oo markiiba haddana baaba'ay oo keliya lasoo tagtay, laakiin haba yaraatee baddii waxay ka nusqaamisay ma jirto. Waa aragteen irbadda haddaad afkaaga gelisid oo soo qoysid oo aad bannaan usoo saartid, baa maaragtay waxa qoyaanka afkaaga ay ka nusqaamisay baa wax iska yar ah macdala haddii macnaha la geliyo bad. Waa saas weeye. Waayahay, yaa cibaadii, addoommahaygiyo, innamaa hiya acmaalukum, waxa aad samaynaysaan waa acmaashiina oo aad hadda ku mashquulsan tihiin, uxsiihaa lakum, aan markaana idin soo koobi doono, huma uwafiikum, aan kadibna idin oofin, idin siin doono, oo wixii bay ah aad micnaha yeelateen, waxaad aad ka shaqaynaysaan bayjegeeda hadhow baad qaadan doontaan, buu le Allah subxaanahu wa tacaala. Huma yuwafiikum iyaaha, yacni dadka marka la shaqaalaysiiyo oo shaqo ay qabtaan, shaqadaasi markii maaragtay muxuu ahaa mushaarka xilliga la qaadanaya la gaaro, waxay kasoo shaqeeyeen baa la siiyaa. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qof walba wuxuu soo shaqaystay mushaarkiisii intaan u koobo baan hadhow siin doonaa wuxuu noqday. Wajada faman wajada khayran, qofkii bakshada la siiyey ka hela wax khayr ah, falyaxmad illaah, Allah ku mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Waman wajada gayra dalika, kitaabkiisaa la siiyey bakshadaasi haddii uu jeeg uusan ka helin, wax nafca uusan ka helin, dhib uu ka helo, in naar loo wadana, yacni maaragtay qofkaasi hayra dalika falaa yaluumanna, yuusan eedaynin, ilaa nafsahu, naftiisa ha eedeeyo. Marka Rabbi wuuna wacdiyey, walaalayaal, wacdi cajiib ah oo baliiq ah uu Ilaahayna wacdiyey subxaanahu wa tacaala, inaan kuwaasa qaadano, Ilaahayna cadamadiisa aan ku ogaano. Rabbi waa weyn yahay. Hadda anaga qof waxaa laga yaaba inay la weyn tahay qaaradda uu degan yahay, magaalada uu degan yahay, waxaan ay gaaladan waxaas samaynayaan dhulkan iyo wahaakada. Xaqiiqatan haddaad fiirisid Rabbi subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdiisa iyo waxa uu abuuray waa cajiib. Wajad dhulalka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray ee toddobada ah, yacni dhulka waxaa dhihi karaa waa kan almost micnaha kuwa ugu yaryar buu ku jiraa. Dhulal baa isaga waxay kusoo laamayaan intaas. Mujeda qoraxdu hadda waxaa lagu tilmaamaa weyninkeeda in ay la eg tahay qoraxda 1 bilyan oo dhulkan sizekiisa ah oo meel lagu ururiyey in dhulku micnaha maaragtay muxuu ahaa 1 million sizeka dhulkan oo meel lagu ururiyay inay qoraxdu la eg tahay. Mujeda waxaa jira xidigo, mujeda xidigo ayaa jira oo aada u fog fog. Xidigahaasi yacni 1 bilyan oo qoraxda ah oo hal meel lagu ururiyey sizekooda ay la eg tahay xidigiiba. Bal ka warrama, ikhwaani fillah. Mujeda xidigaha qaarkood baa meesha ay ku yaallaan qoraxda ay ka waaweyn yihiin qaarkood, oo meeshay ku yaallaan 70,000 oo sano haddii dayax gacmeedka u dheereeya uu socdo ayaa laga yaaba inuu ku gaaro, mana gaari karaa. Aaway marka samaawaadkii, aaway kursigii, aaway biyihii ka sarreeyey, aaway carshigii, carshuraxmaankii, aaway allihii intaasoo dhan ka sarreeyey? Bal ka warram, walaalayaal, macnaha cadamada Rabbi subxana watacaala intay la eg tahay. Yani Allahaas ayaa marka mudan in laga baqo oo la xushmeeyo oo waxa weeyaan Ilaahay loo noqdo.
Oo loo toobad keeno oo wax agtiisa yaa la raadiyo mawjada oo aan lagu caasinin. Qodobka saddexaad, annafaqatu alxalaal, nafaqada xalaasha ah in qofka uu ku dadaalo inuu ku xajiyo. Waayahay, rawaa Muslim, Muslim wuxuu warinayaa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waardaah qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu, dad yahow, ina Allaha alla weyne tayibun, alla wanaagsan waaye, laa yaqbalu, ma aqbalo, ilaa tayiba, wax wanaagsan buu aqbala Allah subxaanahu wa tacaala. Wa ina Allaha alla weyne amara, wuxuu amray, almu'miniina, mu'miniintii, bimaa sheegay amara bihi almursaliin, mursaliinta uu amray. Faqaala, wuxuu leeyahay Rabbi: yaa ayuha arusulu, rusushiyey, kuluu min ayibaati, kuluu min alطayibaat, waxyaabaha wanaagsan cuna, wacmaluu saalixan, camalka wanaagsan ee khaaliska ahna sameeya. Innii bimaa tacmaluuna caliim, idinku waxa aad samaynaysaan allihii og baan ahay buu le Allah. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkan iimaanka laga helayow, bimaa rasaqnaakum, cuna wanaagyada oo markaasi aan idinku arsaaqnay. Uma dakara, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay alrajula, nin, ninkaasoo ama qof yutiilu safara, safarkiisa uu ku dheeraanayo ama safarkii la dheeraaday, ashcatha akbara, yacni qofkaasoo hee ashcatha basaasan, akbara booraysan, oo bus iyo basaasnimo iyo timihii ashallaysdeen iyo diif fara badan ay ka muuqato, yamuddu yadayhi, u taagaya gacmihiisa, ila samaa'i, xaggaa iyo samada, isagoo leh: yaa rab, rabbigaygiyo, yaa rab, rabbigaygiyo, oo Ilaahay baryayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin wuxuu tilmaamay nabiga alayh isalaatu wasalaam: wamadcamuhu xaraamun, quudkiisu waa xaaraam, wa mashrabuhu xaraamun, cabitaankiisuna waa xaaraam, wa malbasuhu xaraamun, labiskiisuna waa xaaraam, waqudiya, waxaa lagu anqariyey oo lagu soo koriyey oo hilibkiisa uu ku soo koray bilxaraami, xaraam. Ee maadaama ay saa tahay, fa annaa yustajaabu lah, see looga aqbalayaa qofka isaga ducadaasi? Ta marka waxay kutusaysaa waxaa weeye qofkii xoolo xaaraama ku safra oo xajka ku aada dhibaatada uu markaa kala kulmaayo, soo ma? Iyo yacni inuu daalayo oo keliya, waa un daalay bes, lacag baa ka baxday wixii wahaakadaa faa'ida. Marka xoolo xalaal ah inuu qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado ayaa marka la doonaya, ikhwaani fillah. Qodobka afraad, alikhlaasu fi lxaji, in qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u barax tiro xajka, wa isticdaadan, yani isticdaadan wa tajahuzan wa adaa'an, diyaargarowga, isdiyaarinta iyo soo gudashada xajkaba. Fa fi saxiixayni can Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: alacmaalu, acmaasha sideedaba, acmaasha sideedaba, binniyati, qofka niyadiisa wixii ka guntama wey. Yacni qofka waxa uu samaynayo laga ajarsiinayo waa wax niyadaada ka guntamay, wax afka aad ka leedahay ee ka sheegsheegaysa waa baab kale. Walikulli imri'in maa nawaa, qof kastana waxa uu leeyahay wixii uu niyeysto. Faman kaanat hijratuhu, qofkii ay tahay hijradiisa, ila Allahi wa rasuulihi, alla iyo rasuulkii xaggiisa usoo hijrooday, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, qofkaasi waa loo aqbalayo, hijradiisa waxaa loo qorayaa inay tahay mid Ilahay iyo rasuulkiisa xaggiisa usoo hijrooday. Waman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisa ahaatay, lidunyaa, adduunyo, yusiibuhaa, inuu kasoo ganacsado, ama aw imra'atin, ama haweeney, yatazawajuhaa, inuu soo guursado, fa hijratuhu, qofkaasi wuxuu soo aaday hijradiisu waxa weeyaan ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu soo aaday. Macnaha haweeneydaasi aad aaday iyo ganacsigaas aad aaday, danaha kale aad aaday unbaa od leedahay waxaa ka heshay, laakiin ajar lagaaga qori maayo. Ajarka waxaa lagaaga qoraya marka ay tahay Ilaahay dartiis inay xajkaa usoo guurto. Laakiin marka xajka u aadid, xaaji la dhaho, xaajiyadii ha la yidhaahdo, xoogaa meelaha marka la fadhiisto ku faan, xajkii baan tegey, halkaasay ka dhacday, wahaakada title, waxyaabaha noocaas oo kale ah waxa weeyaan waxay keentaa ikhlaas darro ayay keentaa, ikhlaas darro ayay keentaa, camalkiina waa uu ku buraya. Rawa الnisaa'iyu bisanadin xasan can Abi Umamata Albahiliy radia allahu canhu qaal: jaءa rajulu ila الnabiy sala allahu calayhi wasalam, nin baa wuxuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi: ara'ayta rajulan, rasuulka Allah, bal ka waran nin hazaa, duulay oo duulaankii dadkii maaragtay muxuu ahaa Mujaahidiinta soo raacay, qofkaasi ka waran, laakiin sababta u duulay ay tahay yaltamis, isagoo raadinaya, muxuu raadinaya talow? Alajra, inuu ajar helo, ajarkii jihaadka, iyo wadikra, in la sheeg sheego halyeygii duulay, gaashaan ka qaaday, difaacay dalkiisa, diintiisa, wahaakada in la yidhaahdo na raba, in hadhow meel taalla iyo wax lagu qorqoro iyo wahaakada iyo yani muxua wall, muxuu aha, wall of fame, meelaha maaragtay derbiyada dadka lagu qorqoray waxaas lagu qorqoro raba, ka waran qofka isaga? Qaala calayhi, faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, markuu yidhi maa lahu, muxuu leeyahay, muxuu ku yidhi? Wuxuu nabi alayhi salaatu wasalaam: laa shay'a lahu, habay yaraatee qofkaasi wax uu leeyahay ma jirto, laa shay'a lahu. Faacaadaha halaatha, qofkii saddex jeer, halaatha maraatin buu ku celiyay: rasuulka Allah, haddii ninkan wuu baxo, wuu rabaa inuu baxo oo waxa weeyaan hawl iyo maaragtay muxuu ahaa yani inuu halkaas galo oo ajarna helo oo maaragtay derbiyadaasi fameka iyo dadka maaragtay muxuu ahaa famouska lagu qoro, celebrity uu noqdo, la sheeg sheego ayuu rabaa ninkii duulaanka xilligaas sameeyey, wahaakada. Ka war, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa shaya lahu, war ninkaasi wuxuu leeyahay male, wixiisi waa bureen. Uma qaala, wuxuu nabiga alayhi salaatu wasalaam: ina Allaha alle laa yaqbalu min alcamali, camalka ma aqbalo, ilaa man kaana wixii ahaaday lahu isaga khaalisan, kuwa loo barax tiray mooyaane, wabtuqiya, oo markaa lagu raadiyey, bihi arrinkaa isagana wajhuhu, ilaahay wejigiisa lagu raadiyey. Wixii kale waxaa weeyaan habaa'an manhuuran bay noqdeen. Waa saas weeyaan. Qodobka shanaad waa ikhtiyaaru rafiiq asaalix. Qofka as raacaysa, dadka raacaysa dad wanaagsan ha ahaadaan. Dadka waxaa weeyaan markii meesha lagu kulmo waxaa dhici karta hadduu qofkan qof khariban ahaa, maantoo dhan siyaasad buu ka hadlayaa, maantoo dhan waxyaabaha BBC iyo meelaha laga hadlay buu falanqaynayaa, maantoo dhan xan buu wadaa, maanta cid meesha maraysa wali alla kuwaan bal say u egyihiin, bal fiiri indhahooda fiiri, waxa haddana bal kuwaan fiiri, wahaakada. Maantoo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay umuuro kale. Laakiin qofkaan raacaysid qof yacni maaragtay wax laga faa'iideeyo oo maaragtay muxuu ahaa camalkii cibaadada ahaa kuula kaalmaysanaya, qof noocaas oo kale inuu ku ahaa ayaa fiican. Rawa Tirmidiy waxasanahu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: alrajulu, qofku waxa uu leeyahay, calaa diini khaliilihi, diinta iyo nidaamka saaxiibkiisa waxa uu yahay ayuu yahay buu nabig alayhi salaatu wasalaam. Ee falyandur, axadkiin haska fiiriyo, axadukum axadkiin, man yukhaalilu, cidda uu wadaag la noqonayo. Riwaayad kalena waxay ahayd oo Axmed uu leeyahay man yukhaalit, cidda uu markaasi ku dhex gelay. Dadka aad ku dhex jirtid ayaa diintooda leedahay adig, dadka ku dhex jirtid baa mabda'ooda leedahay. Ujeedaa yacni muxuu ahaa, waxay dhihi jireen Soomaalidu, yani bah muxuu ahaa kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku manaha way ku baasaan, saas oo kale. Marka qofka hadba cidda markaa uu saaxiib ka yeesho ayay ku xiranta, ma jeedaa? Waa sidaas weeyaan. Marka qofka inuu iska ilaaliyo wey, ragguna ay iska ilaaliyan cidda ay markaasi la fafariisaneen ee meelaha socdaan, neeftooda hadhow soo gaaraysa ayagoo kala noqonayaan. Dumarku waa inay cidda la sheekaysanayaan oo teleefanada kula hadlayaan oo meelaha u raacraacayaan iska ilaaliyaan, hadhow ayagoo kala noqonayaan. Waa sidaas weeyaan. Waayahay, rawa Abu Daa'uud bisanadin xasan can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu ardaah can الnabiy sala allahu alayhi wasalama qaal: laa tusaxib ila mu'mina, hala saaxiibin ilaa qof mu'mina mooyaane, walaa ya'kul tacaamaka, raashinkaaga yuusan cunin, ilaa taqiyun, qof Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacala mooyaane. Marka Nabi sal slam wuxuuna amrayaa, noo sheegayaa inaanan lala soconin cid aad maarata cid saaxiib aad ka dhigataa waa inay ahaato cid Ilaahay ka baqaysa. Raashinka markaad siinaysidna cid qofka raashinkaaga iyo lacagtaada cunayana inuu noqdo iyo maaragtay qadadaada qofka cunaya qof Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Wa fi saxiixayni can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu waardaah can الnabiy sala allah alay slam qaal: inama mathalu jaliisi saalix. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale wuxuu ka bixinayaa qofka lala fadhiisanaya ee wanaagsan iyo kan lala fadhiisanaya ee xun. Marka wuxuu nabi sal slam tusaalaha yani jaliiska kan lala fadhiisanaya ee saalixa ah iyo jaliiska suuga ah tusaalahooda waxaa weeyaan buu yidhi nabi sal slam sidii adoo la fadhiistay ka xaamil ilmisk, mid barfuunka iibiya, iyo wanaafiq ilkiir, iyo mid maaragtay yani birtumo ah, dadka birta tuma afuufo maaragtay. Naafiqu kiir waxaa weeyaan maaragtay birta dee in la dhalaaliyo marka la doonayo Waxa weeyaan waa arki jirteen kuwaan maaragtay buufinaha labada dhinaca buufin, xaggaas kasoo buufinaya, xaggan ka buufinaya, xaggan ka buufinaya, dabkiibuu hurinayaa si macnaha birtii ay u kulaato. Marka kuwa birtunka ah ama alxanlaha ah kasoo qaad alxanka oo kale kuwa sameeya, kuwaasay kala mid yihiin buu yidhi tusaalahooda. Wuxuu nabi sal slam marka ninka wanaagsan haddaad la fariisatay sidii wuxuu la mid yahay buu yidhi xaamilu misk ama xaamilmisk, yacni nin barafuunka iibiya. Fa xaamilu lmiski, midka barafuunka iibiya markaa u tagtoo la fadhiisatid, ima an yuxdiyaka mujeda, waxaad kala kulmaysaa inuu kuu mariyo barafuunkiisii oo aad ka marsatid oo ka carashatid. Wa ima an tabtaaca minhu, ama barafuun aad jeclaatay oo wanaagsan inaad ka xaggiisa iyo catarka wanaagsan ka iibsatid. Wa ima an tajida, ama intaa meesha fadhi waxaad dareemaysaa minhu xaggiisa riixan tayiba, caraf iyo udgoon. Barafuunadii meesha yaalle baa iska urursanaysaa, caraf baa maasha meesha ka muuqata. Yacni mar walba waa faa'iida qabtaa wey, ama waxbaad ka iibsatay, waxbuu kuu mariyey, waxbaad ka carabsatay, mujeedaa ku khasaari maysa, mujeedaa. Waxaa kuu soo haray marka naafiqulkiirkii. Wa naafiqulkiir, kii macnaha bahasha afuufay, wuxuu yihi nabig alayh isalaatu wasalaam ima an yuxriqa hiyaabaka, inuu horta markaa ninka alxanlaha la joogtid ama alxanka iyo birta iyo waxaas birtunka ah, an yuxriqa dambaaburada dabka soo baxaysa waxaa kaa gubaysaa dharkii, an yuxriqa hiyaabak. Wa ima hee an tajida riixan khabiisatan, iyo dambaskaas iyo wax la buufinayo urkooda, ur xun baa sanka kaa gelaysa, mar walbaba nabad ma qabtid. Saasay la mid yihiin kan xun iyo kan fiican buu suubanaha sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay. Soo maqleen miya? Waayahay, insha Allah. Qodobka lixaad iyo toddobaad xoogaa yar maadaama sharxaad u baahayn, iyo ka sideedaad insha Allahu tacala marka dib baan u dhiganaynaa maadaama codku uga go'ayo. Wallahu aclam, wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi wasalam.